Welcome Dar es Salaam City Property Show. Villa Type B oo ka kooban afar qol oo jiifa, fadhi iyo qado, saddex musqulood iyo jiko, parking baabuur, barando. Badka guriga aanu ku fadhiyo waa 300 oo mitir square oo u dhiganta 15 lagu dhuftay 20. Halkan waa gurigii fadhigii, qaybtii fadhiga. Waa hool weyn oo ka kooban fadhi iyo qado. Waxaa loogu talagalay martida fadhigeedii iyo qadadeedii. Qayb qada ah iyo qayb fadhi ayuu leeyahay oo TV unitka yaallo. Hoolkan saa ujeediin wuxuu leeyahay shan daaqadood oo waaweyn oo aluminium ah. Qolalka inteeda kalena way leeyihiin aluminiumka, daaqada aluminium waaweyn ayay leeyihiin oo loogu talagalay in laga naacawsado. Waxaad dareemaysaa in guriga haddii daaqado waaweyn uu leeyahay in qabow fara badan iyo ama neecaw fara badan, air fresh in la helayo. Halkan waa albaabkii looga baxaya guriga qaybtiisa kale. Musqushaan musqushii koowaad oo loogu talagalay martida in ay isticmaalaan, isticmaalaya fadhiga iyo oo guriga martida u ah iyo reerka intiisa kale. Halkan waa kartoorka dhexe ee guriga, floor ceilingkiisa, spaceka baaxadda oo leeyahay kartoorka dhexe, mutuleelka la dhigay. Halkan waa qaybtii kushiinka loogu talagalay reerka inay ay ku karsadaan cuntada. Wuu sadgaraysan yahay, decorationka loo sameeyey iyo floor ceilingka, mutuleelka. Halkan waxaa ku jira cookerkii loogu talagalay reerka inay wax ku karsadaan. Halkaas waa qaybtii oo tubadii farxalkii iyo alaab dhaqidii. Jikada markaa ka soo baxdo, kartoorka dhexe aad soo marto, halkan waxaa kaa qabanaya qolkii caruurta ama qolkii wiilasha, sida asagan loo sadgareeyey, mutuleelka yaala, decorationka, safiitada. Qol aad u weyn weeye oo loogu talagalay caruur badan inay seexato. Sidoo kale baaxaddan ayuu leeyahay, rinjiga, decorationka, nalalka, floor ceilingka aad ayaa looga shaqeeyey qualitygiisa. Qolka caruurta wiilasha markaa ka soo baxdo, halkan waxaa kaa qabanaya qolkii master roomka ahaa oo lahaa musqushiisii, master room musqushiisii gaarka lahayd. Qolkii waa kana, qol aad u weyn waaye oo loogu talagalay reerka odaga, xaajiga iyo xaajiyadda. Aad u sadgaraysan yahay, floor ceilingkiisa, rinjiga, qualityga, mutuleelka la dhigay, baaxaddiisa nafis ayaa dareemaysaa. Qolka markaa ka soo baxdo, halkan qol master room markaa ka soo baxdo, master roomka musqushiisa. Halkan waa meesha dharka lagu bedelanayay. Musqushii master roomka waa tana oo loogu talagalay xaajiga iyo xaajiyadda oo gaarka ahayd, waa musqushi gaar ah. Okay, markaa ka soo baxdo master roomka, dhankan ayaa aadaysaa. Waxaa kusoo qabanaya qolkii caruurta, qaybtii gabdhaha loogu talagalay. Waa qolkii saddexaad ee guriga. Sidoo kale asagana qol baaxadiisu aad u weyn tahay oo floor ceilingkiisa, mutuleelkiisa, nalalka guriga ku xiran iyo rinjiga waa la isku miisaamay, aad ayay attractive u yihiin, waa kusoo jiidanayaan. Qolka saddexaad markaa ka soo baxdo, kartoorkan dhexe aad soo marto, waxaad gelaysaa oo dhankan kaa qabanaya qolkii loogu talagalay martida reerka u imaanaysa in lagu soo dhaweeyo. Aad ayuu kuu soo jiidanaya, ku cajibinaya. Martida ayaa loogu talagalay in lagu soo dhaweeyo qolkan. Albaab kaloo gaar ayay leedahay meeshan. Qolkan wuxuu leeyahay albaab kaloo gaar ah oo bannaanka looga baxayo iyo musqul gaar ah oo loogu talagalay reerka iyo martida inay is arkin. Albaabka markaa furto, ganjeelkii baa kuu muuqanaya. Halkaana waa musqushii martida gaarka u ahayd. Reerka xagga uma aadayaanba. Martida reerka u joogta musqushaan ayay isticmaalaysaa, qolkan ayay seexanayaan haddii aan leedmo.